Munaasibadan oo ka dhacday degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid dhallinyarada degmadaasi ay kaga tanaasuleen iskooxaysigii iyo iska horimaadkii dhex mari jiray dhallinyaradaasi, waxaana ay ku wareejiyeen agabkii ay isticmaali jireen. Waxaana halkaasi loogu qabtay ciyaar kubadda cagta ah ay isku fahmaan islamarkaasina ay isku dhex galaan dhallinyaradaasi. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Boos Mire, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha didamiska ahna agaasimaha nabadgelyada caasimadda, taliya ku-xigeenka qaybta bari ee gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo guddiyada nabadgelyada degmada Maxamed Mooge. Waxaana mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaasi ay ku bogaadiyeen ganacsatada walaalaha ah ee Ilmo Shabeel oo dhallinyarada degmada Maxamed Mooge ku dhiirigeliyey inay ka tanaasulaan iskooxaysigaasi kana mid noqdaan dhalinta samaha jecel iyo horumarka. Khadar Baaruud oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo taliya ku-xigeenka qaybta bariga ee gobolka Maroodijeex ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Waxaa xusuus mudan hawshan imanka aynu taagannahay ka hor, siduu sheegay agaasimaha nabadgelyada iyo dandamisku, in garoonkan bilihiisa iyo shabagiisaba la laabay. Maanta iyo maalintaasi waa laba faraq oo u dhexeey.
Bulshada iyo dadku runtii nabadgelyadooda iyagaa mas-uuliyadda koowaad iskale. Qaranku wuu ilaaliyaa, waa dowladdoodii, laakiin community policingkuna waa waxaynu ku soo nabad iyo caanamaallay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Xaashi oo ah agaasimaha nabadgelyada caasimadda Hargeysa ahna agaasimaha ciidanka didamiska Somaliland.
Iyo ducaba ugu diraya halkan ganacsatada maalkooda ku bixisay ee qoyska Cabdi Shabeel iyo Axmed Shabeel, oo run ahaantii aan odhan karno waxay maanta isku cumaamadeen inay noqdaan boqortooyadii ganacsatada Somaliland ama caasimadda Hargeysa oo kale, maadaama oo ay shaqada intaa lay qabteen, maadaama oo ay tacabkoodii iyo maalkoodii iyo maankoodaba geliyeen in hanaanka dhallinyarada xasaradooda looga hortago oo mataqaana ay ku dhaqaaqeen, oo aan xoog ahayn oo aan cudud ahayn, ee ah waxa weeyaan in qof walba deganaan wax loogu sheego, in la soo ururiyo, meel la isugu keeno. Run ahaantiina ay muddo soo wadeen.
Iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha haweenka degmada Maxamed Mooge oo soo dhoweeyey qorshaha dhallinyarada lagaga wacyigeliyey ka tanaasulka iskooxaysiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay inay wasaaraddu u ballanqaad u sameynayso dhallinyaradaasi.
In aanu maxay ahayday dareyska ugu horreeya wasaaradda soo gaadha oo rajayno dhowaan uu soo gaadhayo qalabka sportska ugu horreeya, inaanu maxay ahayday keeno garoonkan uu noqdo garoonka koowaad ee lagu furo qalabkaas.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Boos Mire ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Labada ganacsade ee intaasoo investmenta geliyey, labada gidaar ee ka dhiman garoonka ee nayla weydiiyey inay soo qiimeeyaan oo noo keenaan, way kala dambaynayaan. Maalin run inaynu sidaa gacmaha isku qabsanno, waannu idinkala soo qaybgelaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Muddo badanna waannu ku hadlaynay. Dhallinyaradeennu wax weeyaan boqolkiiba dhowr iyo 70 ma kafayn karto dowladda keliyihii, oo ay example wanaagsan u yihiin labada inanee walaalaha Ilmo Shabeel, Cabdi iyo Axmed. Aad baan ugu mahadnaqayaa xooggoodii ay geliyeen iyo farsamada iyo taatikiska intaasoo huba oo biraa ay kaga dhigeen dhallinyaradii oo u jaheeyeen dhankii isboortiga. Maanta sida u eegyihiinna waad arkaysaa.
Agabkii ay isticmaalayeen ayaa dhallinyaradaasi lagu wareejiyey taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge, waxaana halkaasi loogu qabtay koob kubadda cagta ah. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.